Soo baxday ahayd bishii March in deegaanka Canfartu codsaday, deegaanka Canfartu ay codsaday in sideed codbixineen oo ay kamid tahay dhulkii ay qabsadeen 2024-kii. Maaha dhulkay qasbadeen 2022 doorashadii hore, dhulkay qasbadeen maaha, doorashadii hore kadib dhulkay qasbadeen oo ay kamid tahay Dan La Helay iyo Madane. Saddex arrimood oo naxdin weyn oo dadka Soomaaliya dembi ay ka galeen oo maalin lagula xisaabtami doono inay maxkamad ay ku tegi doonaan, lagulana xisaabtami doono dadka Soomaaliyeed godobtay ka galeen dhimashadii dadka wiilasha iyo dadka barakacoogii iyaa warqadaa ku qoran. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay dhulkii waan soo eegnay, guddi doorasho, guddi madax bannaan baan dirnay, 42 goob codbixineed Doorashadii lixaad baa Canfar loo hoosgeeyeyba oo halkaa ka quusta.
oo ka mid a 116
Habraaca warqadda waxaa ka muuqata in ay nimankani dad iyo dhul dan ka lahayn. Waxa guddiga doorashada warqadiisa ku cuwan in March 10-keedii ay Canfartu codsatay leedahay Dan La Helay iyo Madane iyo Garbaciis iyo Cundhufi iyo magaca deegaanka Soomaalida iyo meel kaga qoran yahay. Guddiga doorashadu warqaduhu soo saaray ha laga masaxo. Weliba maaha Cundhufi cadday, waa Dan La Helay iyo Madane oo ay qasbadeen waqti dhow 2024-kii daqiiqadiisa. Bishii March Canfartu markay soo qortay meelaha 10-keedii ay Dan La Helay iyo Madane Canfartu soo codsatay, kama jawaabin kuwa Soomaalida oo u joognaana Jigjigaa kama jawaab. Warqaday ku qoran tahay, warqada marjaabo election guddiga doorashada Etoobiya ku qoran tahay ee imika ay soo dhigeen pages-ka. Canfartu markaa kadib bay haddana codsatay goobo dhan oo deegaankeyga, waa loo ansixiyey. Markaa kadib bay soo baxdeen dhalinyarta Soomaalida iyo warbaahintu inay 116 gobol Soomaaliya oo dhulka Soomaalida gudaha ugu jiro, Erar iyo Afdab iyo Qandhagaale agteeda, inay Canfar loogu daray markay arkeen magacdii iyo qaabkii.
Warqadda deegaanka Soomaalida uu qoray ma waxa ay ku leeyihiin dhulkaa haddii doorashada ay Canfartu ka qabsadaan dhibaata ka iman oo nabadaasaa khalkhali, mise waxa ay leeyihiin dhulkan annagaa leh oo waa dhul Soomaaliyeed ee qalad baad ku raaciseen dhinaca Canfarta?
Qodobka labaad waxa weeye GIS-ka, Geographical Information Systemka, marka la eegay dhulkani dhul Canfareed weeyaa la yidhi, midooba jiro maabkiina ininka.
Google Mapka ayaa tilmaamaya in dhulkaasi dhul Canfareed yahay.
Inuu yahay. Marka dadka markaan waxooga dadka dhulkaa jooga markaan la xidhiidhnayna, qaarkood waxay yidhahdeen dad tegay oo Casbuli dusheeda haddaad tagtid Canfar baa kuu soo bixi.
Markaa Canfarta doorashadii way u qabsoontay oo goobihii ku yaalay Casbuli dusheeda iyo dhulka bartamaha deegaanka Soomaalida Canfar iyadoo loo aqoonsan yahay bay doorasho ka dhacday, balse goob doorashooyinka ama halka ay dadku ka codaynayeen waa meelo kale oo ku calaamadsan inay yihiin deegaanka Soomaalida dhexdeeda.
Meelo Waa meelo kale, ha, saas weeye. Aadan Farax ninka la yidhahay isagoo ku-xigeen Dirnaba ayuu ku bedeshay in dhulkaa loo saxeexo. Hataa maamulka Jigjiga kuma jirin berigaas, oo la yidhi amba kursiga ka tag amba kaalin saxeex. Haddaad nin tahay Cabdi oo yidhi iskaga tag dhulkaabaan saxeexayaa, wuu la saxeexay. Maanta Bibi wayna burburi doontaane. Maanta igu qoran hadalka Cabdiwahaabo, sanad kadib Bibi meesha iminka ninka Aadan Faarax ku leedahay waa 20 sana wuxuu gaadhi V8 iyo lacag dowladeed iyo protocol daba socda iyo suud iyo ayuu xidhan yahay. 20 sano weeye. 20-kaa sana wuxuu u arkayaa isagu nolol kale inuu lahayn oo waxaana ay tahay shaqo, waxa lagu hela ay tahay ninka ka sarreeya kursi ee haysta meesha in loo shaqeeyo. Birnaba nimankii la shaqayn jiray kolkay kuu warramaan waxyaaluhu sameynay, wax Ethiopia ugu xuneelayso waa dhul moogta. Magaalada Dirdhabana waa meelaha sida Qanzo oo kale, waa meelaha dhulkii dad subax kasta dhul baa dumiyaa oo la qaata. Wuxuu samayn jiray yacna boqolaal qof Soomaaliya ku jiray ayuu isagu horboodi jiray in dhul la siiyo oo ay lagu wareejiyo. Documentiga loo hayo maanta inay doorasha meesha ka dhicin oo afaf badan lagu turjumay oo international communityga loo qaybiyey waa fiidiyoyadii ay soo duubeen nimanka bibida u jooga Soomaalida ay soo duubeen. Mushcaradda kolkay meel tagaan lasoo dhaweynaya, waxaas waxaa qasbaya duruufta qasbaysa. Bibi markay berri meesha ka dhacdo.
Adigoo kab lagula dhacayaad arki doontaa oo maxkamadda jeelalka ku jiro.
Dr. Cabdi Maxamed Cabdi, kusoo dhawow Kaaramarda TV. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo in muddo aynu kala maqnayn kadib aad mar kale kusoo noqotay falanqayntii Kaaramarda TV. Doctor, deegaanka Soomaalida iyo si guud Itoobiyaba waxaa ka dhacday toddobaadkan ama maalintii Isniintii doorasho uu muhmal badani ku jiray. Deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah oo galbeedka gobolka City ah, Canfarta ayaa doorashadaa ka qabsatay, inkasta oo guddida doorashooyinkuna ay soo saareen dukumentiyo ay si kale ay uga faa'iidaysteen maamulka deegaanka Soomaalidu. Bal dhulkaa ay Canfartu ka qabsatay doorashada siday wax uga jiraan? Maxaa ka dhacay? Doorashadaasi ma ka qabsoontay? Degmooyinka hadda ay ka hadleen qolada guddida doorashooyinku ay ka soo saareen dukumentiyaduna maxay yihiin?
Waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed ku xidhan Kaaramara TV iyo bahda Kaaramara. Arrinta doorashada bishii imika Juun, bishan Juun 1deedii ka dhacday Etoobiya, inkastoo magacuyaal ay tahay, laakiin waxa ay ku soo kordhisay Soomaali khatar aad u weyn, siiba goobaha doorashada. Sidaan hore u sheegnay, dhulka Soomaalidu, dadka Soomaalida khataraha ugu waaweyn haysta ka haysta nidaamka amba maamulka Etoobiya ka taliya, siiba maamulkan Abiyi ee Bibidu, waa dhulka dadka Soomaalida khatar ku jira iyo dadkii oo barakacay. Doorashadani iyadoo tii lixaadna oo ay Bibidu uga qabatay, labada doorashay Bibidu qabatayba ay keentay dhul badan oo Soomaaliyeed in magaca doorasho lagu waayo maanta. Laakiin waxa ka sii daran, doorashadani waxay keentay galbeedka City oo wiilal Soomaaliyeed oo kumanyaal ka badan iyo hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed oo kumanyaal ka badan ay ku dhinteen, xoola balaayiin ka badanna ku baaba'een. In maanta si fudud oo aad u fudud oo dhiiggii iyo dhimashadii intii lacagtayda wiilasha Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed intaa lacga meesha ku baaba'ay uu bilaash noqdo si fudud. Doorasho marka laga qasbado, waxa weeye waxay ka dhigan tahay xitaa uma baahna haddee toole inaad dib xitaa waa laysku haystaa intaad tidhahdid aad cursatid in lagu kala baxo, inkastoo dadkii dhulkii baa marka nuxurku wuxuu yahay, waxaa soo baxday ahayd bishii March in deegaanka Canfartu codsaday, deegaanka Canfartu ay codsaday in sideed codbixineed oo ay kamid tahay dhulkii ay qabsadeen 2024-kii. Maaha dhulkay qasbadeen 2022, doorashadii hore dhulkay qasbadeen maaha, doorashadii hore kadib dhulkay qasbadeen oo ay kamid tahay Dan la Helay iyo Madane. In ay guddiga doorashadu ee uu ku soo saaray liiska doorashada goobaha deegaanka Soomaalida inay kamid tahay. Bishii March bay Canfartu arrintaa ka jawaabtay, warqad ay ka soo saartay March 10-keygii meelahaabay kasoo jawaabtay, sida warqadda ku qoran. Waa warqadda waxaa sheegaya warqadda iminka uu soo saaray guddiga doorashada Etoobiya ee aan ka maqayna nimanka deegaanka Soomaalida ee beenta iyo propagandaha dadka inay ku marhaabiyaan isku dayay, dad yarun aan ka lahayn. Nimankaas dembigii u weynaabay dadka Soomaalida ka galeen, malaayiin iyo kumayaal Soomaalida barakiciyeen. Proceska la maray xitaa haddaan eegnay ku qoran warqadda guddiga doorashada ee ay soo dhigayaan, iyaku qaarkood xitaa ay noo soo ay baahinayaan saddex arrimood oo naxdin weyn oo dadka Soomaaliya dembi ay ka galeen oo maalin lagula xisaabtami doono inay maxkamad ay ku tegi doonaan, lagulana xisaabtami doono dadka Soomaaliyeed godobtay ka galeen wili dhimashadii dadka wiilasha iyo dadka barakacoogii ayaa warqadaa ku qoran.
Maxay yihiin saddexdaa?
Waxay yihiin, Cabdiwahaab, oo processka la maray xitaa amba habraaca warqadda ay u socota sida uu guddiga doorashada Etoobiya waa guddi doorasho waabi iska leeyahay oo guddi doorasho ma jiro, laakiin guddiga doorashada ee xisbiga ay u shaqeeyaan xitaa uu soo qoray habraaca warqadda waxaa ka muuqata in ay nimankani dad iyo dhul dan ka lahayn. Waxa guddiga doorashada warqadiisa ku cuwan qodobka koowaad waxaa ku xusan in March 10-keedii ay Canfartu codsatay leedahay Dan la Helay Madane Iyo Garbaciis iyo Cundhufi iyo magaca deegaanka Soomaalida iyuu meel kaga qoran yahay guddiga doorashadu warqaduhu soo saaray ha laga masaxo. Weliba maaha Cundhufi cadday, waa Dan la helay iyo Madano oo ay qasbadeen waqti dhow 2024-ka deeqadiis. Canfartaa codsatay doorashada, waa warqadda ku qoran commission. Deegaanka Soomaalida waa loo qoray inay cabasho ka leeyihiin, waxba cabasho kama jawaab, way iska dileen, waa loo ansixiyey Canfar.
Marka way ka gaabsadeen Soomaalidu, Canfartii baana goobihii loogu calaamadiyey inay ka codaystaan oo dhul iyagu ay leeyihiin.
Iyo Canfar baana ka daba timid oo horta codsiga keentay. Waa sida guddiga doorashada warqadiisa ku qaaday. Farqada sideed warqadood wey, warqada koobaad, farqada koobaad buu ku qoran yahay qodobkaas. Markii ay sidaa ku dhammaatay, waxay Canfar ay codsatay, Canfarta dib u codsanaysa commissionka 224 goob codbixineed ee cusub ay ka codsatay deegaanka Canfar oo dhan in lagu daro. Dhan walba ah oo ay u soobeeyaan isku socodka shacabka, habka maamulka dhicinta, waxaasoo dhan darteed iyaan deegaanka Canfarta si ay u helaan dadku xuquuqa ku codeeyaan 224 goob codbixineed oo cusub baan u baahannahay. Waa loo soo ansixiyey. 241-kaa goob bixineed waxaa ku jirta 116 goob codbixineed oo deegaanka Soomaalida gudihiisa Casbuuli agteeda ah, ilaa Hadhagaala, ilaa Casbuuli agteeda ah. Arrintii markay soo baxday, waa deegaanka Canfarta, waa sida warqad ku qoray guddiga doorashada ay soo saartay qaybiyeenima oo Mustafa loo soo diray laleeyahay. Bil kadib, bishii Abriil, arrintaas markay soo baxday, arrintaas waxaa mudnaan mudan Karamara iyo warbaahinta xorta ah ee dadka u halgantay markay soo saartay iyo wiilaya oo magacooda inaan halka xuso aan u diidanahay sababo amni darteed, iyaa guddiga doorashada arrintaa weydiiyey 10 jeer, 10 jeer bay weydiiyeen. Ururada kale ee Soomaalida waa laga hadlay. Anaku banaanbax waa nakii Brussels kaga qabanay oo Itoobiya oo dhan ay kamid tahay inaan diidanahay goobahaas deegaanka Soomaalida boobka lagu hayo dhulka dadka Soomaaliyeed kula magaca loo bixinaya la boobay ilaa taariikhdii hore ilaa maanta, weliba 60 sana, 80 sano dibid ay ugu khatarsan tahay oo dadkii ilaa dhulka laga xaaqay. Umay dhawaadeen nimanka kolkay arkeen ayna weliba wiilasha madaxa bannaan qaarkood iyaa guddiga doorashada dhowr jeer weydiiyey. Yidhi 111 goob bixineed baa ku jira dhulkan Canfar aad goob cusub aad u samayseen. Bishii waa March waxay doodaa bilaabantay. Abriil 22 dabeeqadeedii waa markay soo baxeen goobihii iyo codbixinadii, kaararkii, waxoo dhan la sameeyey. Waa sidii guddiga doorashada iyay deegaanka Soomaalida warqad qoreen. Warqadda ay qoreen xitaa waxa waa guddiga doorashada warqadda ay u qoreen ee ku qoran warqadan qaybta labaad iyo ta saddexaad buu ku qoran yahay. Waxa ay ku qoreen meel kaliyaati Afdam, degmada Afdameed inay hoos tagaan meelo qaarkood oo Canfar oo goob doorasho loo ansixiyey.
Casbuli iyo Dan la helay iyo dhulkii kale miyaanay ka hadal?
Kamay hadlin Casbuli iyo ilaa Mayso, ilaa Afdam, ilaa Hadhagaala, ilaa Allaale, dhulkaas may soo qaadin markii ugu horreeyay. Oo xitaa waxay kutusaysaa in ay waxay qabanayaan iyo waxay dadka Soomaali inay dan ka lahayn. Warqaday qorayaan weeye, xitaa waxaa ku qoran tahay Afdam waa Dan la helay malba waxay ujeedaan oo 2 bilood ka hor ay yidhahdeen maba doonayna annaku, waxba jawaabay ka sii waayeen. Deegaanka Canfartaa loo qoray cashadii. 2 cisho gudaheed buu kusoo jawaabay. 2 cisho gudaheed buu deegaanka jawaab kaga soo bixiyo, yidhi deegaanka Soomaalidu arrintaas soo cuseen, waxba kama jiraan wey.
Maxay markaa sameeyeen?
20 cisho kadib.
Guddida doorashadu markaa maxay sameeyeen? Tallaabaday qaadeen ee xigtay markay Canfartu 2 maalmood kadib kusoo jawaabeen?
Guddiga doorashada tallaabada qaadayaan waxa weeye, marka deegaanka Canfartu ay warqad soo qoraan, deegaanka Soomaalida ay weydiinayaan, leeyihiin cabashadaabaa jirtay, jawaab ka bixiya. Tii bishii March Canfartu markay soo qortay meelaha tobankeedii ay Dan la helay iyo Madana Canfartu soo codsatay, kama jawaabin kuwa Soomaalida oo u joognaana Jigjiga kama jawaab. Warqaday ku qoran tahay, warqada marjaabo election guddiga doorashada Itoobiya ku qoran tahay ee imika ay soo dhigeen pages-ka. Canfartu markaa kadib bay haddana codsatay goobo dhan oo deegaankeyga, waa loo ansixiyey. Markaa kadib bay soo baxdeen dhalinyarta Soomaalida iyo warbaahintu inay 116 goobood Soomaaliya oo dhulka Soomaalida gudaha ugu jiro, Erar iyo Afdam iyo Hadhagaale agteeda ah, inay Canfar loogu dareen markay arkeen magacdii iyo qaabkii.
Bil kadib iyo warqad qoreen. Warqaday qoreen waxa weeye Afdam bay kaga hadleen, waa dan la helay waxay ujeedeen. Markaa guddiga doorashada wuxuu samaynayaa xeerka ay adeegsanayaan oo 103 waxay leeyihiin kolkuu deegaan warqad soo qoro, deegaan kalaa loo qoraya. Isla markii Canfar baa la weydiiyey, 2 cishay kusoo jawaabeen sida warqadda ku qoran ee guddiga doorashada ee Amxaarka ku qoran. 2 cishay kadib Canfar way diiday arrintii, waxay yidhahdeen ma jiraan wey.
What?
20 cisho kadib bay ku cesheen nimankii Soomaalida. Waa markay qaadan dhaanta meel kasta iska hadeen. Waa dabeeqadii May.
Waa xilli goob Waa xilli goob doorasho.
ee uu soo baxay. Warbixintii soo baxay.
Waa xilli goob doorashooyinka ay soo baxeen oo dhulkiina Canfar baa ka codaynaysa oo goob doorashooyinka aanu u aqoonsanahay la yidhi.
Oo kaarkiiba ku soo baxay magacoodii dadkii laga dooranayay iyay soo saareen. Maxay ku soo saareen? Waxay hagaajiye, waxay yidhahdeen dhulkaasi wuxuu hoos tagaa Afdam, Meyso, Erar iyo Lahdhagala. Markii ugu horreeyey qorayeen cidda la qortay iyo inay markaa waalaayeen, inay iminka fayoobaadeen. Marka waa niman kursiga markay Soomaali ka casboodaanna wax u yar tuur leh dawda maqashi, markay xagga sare ka casboodaanna qaata iyo dadka iyo dhulku waxba lahay waa calooshu shaqayta. War nimankan oo kale weli lama arkin. Markaas kadib Canfartii dib loo qoray. Deegaanka Canfartu isla daqiiqadu kaga soo jawaab u diiday arrintii. Waxaa weliba cabashada labaad deegaanka Soomaalida waxaan aad ula yaabay oo ay islahayn ninkay dad baa nin xisaabtami doona malba dadka Soomaalida ba mawda mo in ay bibidu sanad inay dhaafayn oo laysdaba socdo oo rag sidooda oo ka xiniya badan ay ku jiraan oo daba socdo wax alla waxay samaynayaan sigan ay ku dhumanayaan. Kolleyda waan garanayna qaarkood oo haddii bibidu dhacdana halkan dambe unbu soo mariyo aan nin shaqayn unbu odhan moogta, laakiin ma shaqayn doonto taasi. War adu guddiga doorashada waxaa ku qoran cabashada labaad weliba wax kasii daran qodobkay adeegsadeen maa la yaaba. Waxa weeye waxay yidhaahdeen dhulka dagaalaa ka dhacay, guddiga wasaaradda nabadda Itoobiya waxa loogu yeedho iyo ciidanka iyo sirdoonka heshiis la galay iyo ka nabad yahay. Imika haddana nabad kama jirto, maalin walba waa isweeraraa, way og yihiin iyagu. Dhulka nabad baa ka dhacday, dagaaladii dadkaas uu nabadooday oo dhulka la qaaday doorashadu ka dhacayso. Waxay leeyihiin nabaddaas siday u khalkhalin, guddiga doorashadu arrintaa dib ha u eego.
Marka dhulka annaga
Waa markay cadaadis ka dareemeen shacabka Soomaaliya.
Warqadda deegaanka Soomaalidu uu qoray ma waxa ay ku leeyihiin dhulka haddii doorashada ay Canfartu ku qabsadaan dhibaata ka iman oo nabadaasaa khalkhali, mise waxa ay leeyihiin dhulkan annagaa leh oo waa dhul Soomaaliyeed ee qalad baad ku raaciseen dhinaca Canfarta?
Nuxurkiigu waxa weeye kaasi waa dhul laysku haysto, weli laguma kala duwan. Nabadna iminka dagaalkiina waan ka nabadownay oo nabad Itoobiya inay dhexaadisaa ka socota arrin abuuray iyo kuleeyihiin.
Dhulkuna waxa weeyaan Dhulkuna waa Afdam, Erar, ma ayse ilaa Hadhagaala.
Khalkhal nabadgeliya. Ilaa Casuri dusheeda, waa Casuri dusheeda, waa dhulkii ay degmooyinkii xitaa waxaa ku jirta, waxaa meesha ka cad xitaa baarlamankan xitaa la sheegay in lagu leeyahay deegaanka Soomaalida baarlaman loo dooran degmooyinkii uu waana sixiye odhan jiray ee Dunyar Deymeed meelba kagama xusno warqadan. Waxaa la isticmaalayaa waa 15 20 sano ka hor degmooyinkii Afdam, Meys, Erer la odhan jiray.
Maamulka deegaanka isticmaalaya markay waraaqaha u qorayaan.
Iyakaa isticmaalaya.
Doorashada.
Maamulka deegaanka isticmaalaya. Marka waxa yacnaa inay dadka institutionadan xitaa hay-adahan xitaa dawliga jira inay been un u isticmaalayaan oo ay isleeyihiin uun ku jujuub oo ku marsa meesha iyo halkaa ka cad.
Waa tahay.
Marka haddaan kusoo laabnay nuxurka meesha waxa weeye warqadda noocaas markay qoreen kadib waa doorasho Canfartu way diiday, kolkii bay kasoo jawaabeen deegaanka Canfartu waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Guddiga doorashadu markaasuu bilaabuu yidhi haddaba tixgelin baan samaynaynaa, guddi baan diraynaa. Bishii May ayaa guddi la diray. Marka Canfartu iminka waxay haysataa waa 116kiiba iyadaa iska haysata. Waxa markii guddigii la diru soo baaray guddigii golaha wakiilada Itoobiya, afhayeenka wakiilada Itoobiya guddi uu ku jiro ayuu ku soo ceshay warbixintii. Warbixinta Waxay soo saartay shan qodob oo warqadda xagga ugu dambaysa ka qoran. Shanta qodobba haddaad eegtid waa shan qodob oo iyaku intay yimaadeen doorashadii lixaad ee iyaku ay joogeen iyo tani dadka Soomaaliyeed lagu khiyaanay, wixii dhulka dhimasho iyo dhaawac ka dhacayna dhiigooga lagu khiyaamay. Qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay dhulkii waan soo eegnay, guddi doorasho, guddi madax bannaan baan dirnay, 42 goob codbixineed Doorashadii lixaad baa Canfar la hoosgeeyeyba oo halkaa ka quusta.
Waay. oo ka mid a 116-kii. Waay.
Doorashooyinkii hore oo dhan, doorashadii koowaad ilaa tii afraad Soomaali baa dhulkan ka qabayn jirtay. Doorashadii shanaad waa kii la yidhi Cabdiile iyo niman waasha ay yidhahdeen waxaan hoosgeynay, iyo Aadan Faarix iyo ay yidhahdeen waxaan hoosgeynay Canfar. Doorashadii shanaad kamay dhicin doorasha dhulka inta badan, ma ogtahay?
Waay.
Doorashadii lixaad qodobka koowaad ee guddiga doorashadu ay yidhahdeen waxa weeye doorashadii lixaad meelihii Canfar ay ka codaysatay
Waay.
markaa inaad ka hadashaan bay haydeen uu xidhan yahay. 42 goob codbixineed sidaa bay ku xidhantaa layidhi, oo ay kamid tahay Gadmalu, Cundhufuca, dariiqa uun waktigii ay qaateen 2021-kii iyo 22-kii dhulkii ay dadka kasoo bixiyeen. Waxaa la yidhi doorashadii lixaad way ka dhacday, iska ilooba. Markaa 42 oo dariiqii iyo tuulooyinkii dariiqa sidaas ayaa lagu iloobo, doorashada way ka dhici baa tii hore way ka dhacday.
Waay.
Marka waa waktigii iyaku joogeen waxa loo adeegsanayo.
Waa 2021-kii.
Waktigay doorashada qabteen, doorashadii hore, haa.
Waay.
Ilaa 18-kii ilaa 19-kii ilaa 20-kii baa dadka lasoo qaxiyey, moogta.
Waay.
Qodobka labaad waxa weeye GIS-ka, Geographical Information Systemka, marka la eegay dhulkani dhul Canfareed weeyaa la yidhi oo midooba jiro maabkiina ininka.
Waay. Google Mapka ayaa tilmaamaya in dhulkaasi dhul Canfareed yahay.
Inuu yahay.
Waay.
Marka dadka markaan dadka dhulkaa jooga markaan la xidhiidhnayna qaarkood waxay yidhahdeen dad tegey oo Casbuli dusheeda haddaad tegtid Canfar baa kuu soo bixi. Cali Samrana waa kii sheegay oo ahaa madaxa xafiiska qurbaha oo arrimihii uu ku dhaleeciyey bay ahayd in GPS-ka Jigjiga dusheeda ay Oromiya ku qoran tahay.
Waa tahay.
Oo ay yidhahdeen anu baabkaa isku furi mayno, maxaa naga gal. Qodobka labaad waxa weeye guddigii xaqiiqu raadinku wuxuu soo ogaaday markaa imika waxa laysku haystaa waxay noqonaysaa dhowr iyo afartan ilaa 46 baa goob codbixineed baa soo hadhay. Afartu markaa 42 doorashadii hore ku qaadato saas uga go'day, moogta.
Waay.
Oo intii dariiqa 46-kii waa sida ku qoran warqadan doorashada guddiga doorashada soo saara waan kuu sheegay. 46-kii u dambeeyeyna waxaa guddigii xaqiiq raadisku 13 goob codbixineed.
Waay.
Dadka Soomaalidu way ka soo qaxeen, dad Soomaali ma degana, Canfar baa iyadna lagu wareejiyo la yidhi 13-kaana ku darsada. Iminka 13 bay iyaa lagu daray.
Markaa 13-kaa degmo waa dhulkii cusbaa ee dhulkii u dambeeyey ay ka qabsadeen Soomaalida.
Kii qaateen oo dhulkii waqtigii dowladda 24-kii dhulkii la wareegeen wey.
Waayahay.
Isku soo wada duub oo 116-kii 86 goob codbixineed Canfar baa la wareegtay.
Oo doorashadii ay uga qabsoontay.
Waa uga qasboontay.
Waayahay.
36 oo Casbuli ay ku jirtaba agteeda. Guddiga doorashadu wuxuu yidhi dad dhulkaas dad Soomaaliya degan, Canfar ma tagi karaysiin.
Marka waa dhulkan laleeyahay waa dhul lagu muransan yahay, waa Casbuli dusheeda iyo bartamihii deegaanka Soomaalida.
Waa Casbuli iyo hadda gaal agteeda iyo waa marka waa dhulkan agteena dari waa Erar dusheeda iyo waa meelo dhow dhow. Adeer mapka haddaad gashid ku qortid magaca waa afdan bay ka sokaysaa qaarkood.
Waa tahay.
Dhulkaas dee dhulkaa waa la iska degan yahay, weli lagama qaxin, moogta.
Marka dhulkan 36-ka degme ahee ay guddida doorashooyinku yidhaahdeen Canfaray ma tegi karaysaan dhulkaasoo Soomaali baa degan.
Magacii uu soo baxay doorashada kaarkii uu soo baxay meelo kale kaga codeeyaa layidhi in absentees, sida dadka qurba joogtoo kale ay kaga codeeyaan wadamada ay degan yihiin.
Waay. Markaa Canfarta doorashadii way u qabsoontay oo goobihii ku yaalay Casbuli dusheeda iyo dhulka bartamaha deegaanka Soomaalida Canfar iyadoo loo aqoonsan yahay bay doorasho ka dhacday, balse goob doorashooyinka ama halka ay dadku ka codaynayeen waa meelo kale oo ku calaamadsan inay yihiin deegaanka Soomaalida dhexdeeda.
Meelo kale saas weeye. Qodobka ugu dambeeya doorashadu waxa weeye intaas goobood Canfar ma tagi kartaan, waxaad ka codaynaysaan meelo kalaate. Magaciiyo kaararkii way soo baxeen, goobo kalaa dadka ka codeeya, ha ka codeeyaan.
Waa tahay, doctor, go'aankaa guddida doorashooyinku iyo doorashadan hadda dhacday muxuu ka dhigan yahay? Dhulkii Soomaaliyeed masaasuu gacanta kaga baxay? Ma dib bay maamulkii deegaanka Soomaalidu hadda isku abaabuli doonaan oo ay uga dagaalami doonaan arrintii marka horeba ay ka gaabiyeen ee ahayd inay waraaqihii guddida doorashooyinka ay ka jawaabaan? Miyay ka gaabsan doonaan oo iskaga aamusi doonaan? Bal dhulkii maxaa u dambayn doonaa?
Intay iyaku joogaan kolley bibidu sanad dhaafi maysa. Habka imika qadarku dee wuxuu go'aamiye mooyaane, habka imika qorshuhu yahay doorasho 5 sanaa ma gaadhayaan intay iyaku joogaan. Dee waa adiga arkaya falalkay sameeyeen, warqadda iyagu ay qaybiyeen waxa ku qoran waa adiga arkayo. Marka iyaga waxa hal ujeeday leeyihiin. Halka ujeeddo waxa weeye dadkeenna, shacabkeennu waa dad fiican oo xor ah, laakiin way addoonsadeen oo magaca dowladdaabay ku addoonsadeen oo dadka masaakiinta isku taswiiraya daba socda iyo dhaqaalaha bay ku addoonsadeen. Marka iyaku intay joogaan hal ujeeday leeyihin. Ujeeddo waxa weeye dadka Soomaalida inay marhabaabiyaan oo ay been u sheegaan, wixii xor ay hadlayaan ay yidhahdaan dhegaysanina, siday warqadan ba imika inay adeegsadaan isku dayaan oo narrative kale ay abuuraan oo been ah inay abuuraan, ay leeyihiin dadka ku sixiyaan Itoobiyada sarena inay yidhahdaan waxaad iska wata waxaad wadanaysaan. Oo de waa kuwa arkayba deegaanka Canfartu isagaa codkan keenay oo codsaday bishii maa keenu yidhi deegaanka Soomaalida waxbaaba lagu darayba ha laiga soo gooyo. Isagaa codsaday in goobihiisoo dhan dib loo habeeyo. Waa bile kadib iyaku kolkay dadku qayliyeen ay leeyihiin war waxani waaba magaalooyinkii bartamaha dhulka Soomaalida waxay iyay bile kadib warqad weliba laba jeer si khaldan loo qoray oo casmi markay qof ay si xun wax uma qori karo. Marka iyagu sidaas dadku inuu kaga aamuso wixii ay iskaga aamusiin karaan ee Canfar amba deegaanada kale amba Abiyi ay bibida Oromada ay ku maslaxayaan, ay ku maslaxaan, halkaa ay ku xidhaan kiiskaas wey qorshooga. Laakiin muxuu keeni karaa? Oo wuxuu keeni karaa sida doorashadii lixaad baa imika noqotay qodob Canfar ay dhulku looga ansixiyo oo guddiga doorashada adeegsanaya. Eeg, waa ta iyaku ka waa dembiga iyaku galeen nimankani ay dadka ku khamaareen. Yaa marka way dhici kartaa in qodobka doorashada toddobaadna la yidhaa 86 goobood baan ka qasbanay. Marka waa arrin dool adag dhulkaas sii gelinaysa oo marxalad gelinaysa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa yidhaan dad dhul xoog kasta iyo dowlad kastoo la saaro marxaladdu intay jirto un cadaadis lagu hay weye, waa dad dhulkooda mar walba soo ceshada. Marka dadka Soomaalidu laami doonaa, iyagoo xoraa laami doona, kuwani maxkamaday tegi doonaan, waa dambiilayaal. Wiilal 6-7 kun oo Soomaali baa dhulka ku dhimatay oo maantana dhul iyo dad lahayd, haddana si fudud oo qalin oo sharci oo warqad la qorqorayo xitaa inay ku difaacaan ay kari waayeen, ay ku khamaareen, balaayiin lacag ay ku cuneen, ay ku qaateen. Marka nimankan waa dambiilayaal weyn wey, aan kaga hadlayn maaha.
Doctor.
Waa wax documenti aan yaalo warqadda imika ay noo soo sheergaleeyeen ee aan malqayo dhalinyarta ay shilimaadka ay siinayaan u hadlaysa, ay leeyihiin waxbaan qabano, doorashaan ka joojina ay leeyihiin, ee benta ee 86 goobood oo bartamaha Canfarmaa doorasho qabatay, 36-ka kalena la yidhi intaad ku kala haysaan mal meel kale ku qasbada oo magaca doorashada iska haysta, iyay isku dayaan inay ku marha. Marka iyaku xoog waxa weeye dadka Soomaalidana marhabaabi oo afka ka xidh, been u sheeg. Xitaa baarlamanka waxay ka ansixiyaan baa beena. Baarlamankan waxaan leeyahay imka ay ragga qaarkood xitaa inay galaan way arki doonaan. Annaku waan soo marna, wuxuu ansixiyey baa waxba ka jirin, xitaa ma jira deegaanka usaa. Dee doorashada guud ahaana deegaanka Soomaaliya ceeb ka dhacday waa la yaqaano, doorasho kama dhacdo. Annaku waana soo doorto, waan garanaynaa aqalada degmadu sanduuqyada habeenkaa oo dhama seexdaan, aqalada lagu soo buuxiyaa.
Waa tahay, doctor.
Ay fiidiyoodiiba iyakaa soo duubo soo dhigay oo iska daa iyaka dadkii kale Itoobiyaankii baan dhex socon kara laana. Hadda Itoobiyaanka waxay xadayaan xitaa waxay u sameeyeen. Marka iyaku intay joogaan waa godob. Ragga qaarkood dee dhulkaa Soomaalida inuu kursi siisto saddex afar jeer buu khaayimay. Aadan Farax ninka leedahay Isagoo ku-xigeen Dirdhaba ayuu ku bedeshay in dhulkaa loo saxeexo. Hataa maamulka Jigjiga kuma jirin berigaas, oo la yidhi amba kursiga ka tag amba kaali saxeex. Haddaad nin tahay Cabdi oo yidhi iskaga tag dhulkaabaan saxeexayaa, wuu la saxeexay. Haddana markii dambe uu beri oromuu yidhi isbeddel baa dhacay, dadka Soomaalidu inay dad hora meesha geystaan ay ahaydna Oroma ay wadatay jininkuu yidhi waa kusoo laabmay. Mar labaad markay dadku yidhahdeen haye dhulkii aan saxeexnay aan soo ceshan, waan soo celin, soo celintay laga daba yimid oo la yidhi carne iyaa dadka la saxeexay. La yidhi okay, nidaamkii hore u isbedelay. Afarna maanta Etoobiya awood central dowladda dhexe oo awood liima jirto, Abiy Addis ka taliya, waa ka dadkii soo xaaray. Iminka markii saddexaad shan inuu sif ku jiro waan coday ku leeyahay. Markii saddexaad weeye waxa 116 goobood haddana si badheedha doorasho looga qasbaday oo ay ku jiraan weli Caskuli dusheeda dhul dad Soomaali degan yaa la yidhi inta ka qaadan doono meel kalaan doorasho kasii qasban. 86na saas lagu qaatay. Marka nimanka iyaga waxba intay joogaan waxba kama daba tagayaan, isku dayayaan ba inay arrintan yidhaahdaan inay si kale u isticmaalaan, laakiin de maxay isticmaali karaan? Dad media xor iyo dad xoraa jira. Ururada Soomaalida ee xorta ahaa ee sida ururka golaha Soomaalida iyo ONLFna shir deg dega ayaan bishan 22-keega ilaa 20-keega Juun aan geli doonaa. Marxalad cusub baa la galay oo Etoobiya. Marka anaku nimanka Canfarta aan u qornay warqado in waxa uu khalad yahay oo nabad in lagu wada noolaada inay dhulka ka joogaan oo ay u isticmaalin masaakiinta nimanka caloosshaqaystayaasha ee dadka Soomaalida waan du fadhiyo iyagoo la isticmaalayo in dadka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed godob laga helin oo ay Canfarka Soomaali dadkaas ay dagaallo culusun ay u siyaadinaysa arrintani. Oo Canfartan xidhiir baan la nool wadigeen way ka joogaan arrintaas. Marka iyaga waxba laga sugi maayo, laakiinse waxaa taallaa dadka Soomaaliyeed ee xorta iyo ururada Soomaaliyeed. Kolley annaku doorasho arrintan May 13-keegiina baarlamanka Yurubta cod waan u gudbinay, EU-da waan u wada dirnay, international community-ga waan ka bannaan baxnay, waan u sheegnay dadka Soomaaliya in doorasho dad barakacay oo waddan xitaa loo ogolayn ku laama dhulkiisa dhacay, xitaa doorashadii xitaa oo barakacay aqalladooda doorasho laga qabanayo. Marka iyaga waxba laga sugi maayo.
Waa tahay.
Isku dayaan inay maran halaabiyaan ay beesha
Waa tahay, doctor, waxaad sheegtay in maamulka hadda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha sarsare ee ku matala heer federaalba sida Aadan Faarax ujeeddada keliya ay leeyihiin ay tahay inay meesha iska joogaan, dadka jahawareeriyaan, laakiin ama dadka mas-uuliyadda saaran intaa waa ay ka weyn tahay. Ujeeddo kursigan loo fadhiista ayaa jirta oo ah in qofku uu u shaqeeyo ummaddiisa, dhulkooda u ilaaliyo, nafahooda u ilaaliyo, maalkooda u ilaaliyo, ugu dambayntana uu ka tago legacy iyo wax wanaagsan oo ummaddu ku xasuusato oo uu isagu u soo kordhiyey. Haddii dhulkii oo sidaa loo boobayo aynu arkayno oo aanay ka hadlayn, maamul xumadii iyo musuqii aynu arkayno say yihiin, dadkan xukunka haya ma waxa weeyaan dad aan garanayn mas-uuliyadaha saaran ee ummadaha kale ee deriskooda ee dhul doonaya ee doonaya inay dadkooda wax u soo kordhiyaan? Iyaguma kuwa aan garanaynba?
Cabdiwahaabow, sideedaba nidaamyada ku dhisan iscaburinta iyo isguumaysiga iyo iscadaadisku taariikh dheer bay u leeyihiin inay wataan dad calooshu shaqaystayaal ah. Oromadu waxay leedahay nin Mililig intuu raacay Oromada malaayiin kalaayay oo addoomiyey, Gobanaa baa laydhaa. Qofka Oromadu iminka ay ka fajacda ee dad iyo dhul inuu waxba reebin oo u shaqaynayo nin kalaate oo ummadda Oromada ku gumaday, waxay yidhahdeen kani waa Gobana. Waa odaygii Carsi gacmaha iyo naasaha ka gooy. Deegaanka Amxaarta maanta dhalinyarta Amxaarta ee hubka qaadatay ee iskugu jirta dhakhaatiirta, injineeradii, akadamisyaanadii, businesskii, warbaahintii, wax walba ee hubka qaadatay, waxay ka qaateen waxa weeye wax la duudhigay nidaamka Mililig uu u isticmaalay niman dadka iyo dhulka danka lahayn. Soomaalidana sidaasoo kale markii isbeddelka Etoobiya uu dhacay, ururadii xorta ahaa ee sida ONLF iyo dadkii Waxoogaa si DNA test oo kale ay sameeyaan, waa laga waxun diidayay dhul iyo in la difaaco u arkay. Siyaasaddu saddex qaybood baa loo arkaa dadku, sidii weliba khibradda Jigjiga ka jirto aan ugu tagnay wuxuu ahaa saddex qaybood ayaa loo arkayay, dad u kala duwanaa.
Maxay kala ahaayeen?
Dad u arkayay waxaan in wax la iska cesho oo dhulka iyo dad la difaaco, nimanka oo nimanka sidaa Oromada iyo qaybo kala Tigreega iyo qolo walba ay leedahay inay dadkeygii dhulkeyga difaaco oo meesha laysku haysta.
Waa qolo wataniyiina kuwaas.
Iyo guruub yaku ah u arkaya waxaan dad iyo dhul iyo qadiyadba inay jirin, laakiin in meesha loo soo shaqa tago oo lacag laga sameeyo kursigaa iyo gaarigaa iyo nolosha khiyaaliga. Waa nolol khiyaaliga. Nin af iminka ninka Aadan Faarax ku leedahay waa 20 sana wuxuu gaari V8 iyo lacag dowladeed iyo protocol daba socda iyo suud iyo ayuu xidhan yahay 20 sano weeye. 20-kaa sana wuxuu u arkayaa isagu nolol kale inuu lahayn, waxaana ay tahay shaqo, waxa lagu hela ay tahay ninka ka sarreeya kursi ee haysta meesha in loo shaqeeyo. Birnaba nimankii la shaqayn jiray kolkay kuu warramaan waxyaaluhu sameynay, wax Ethiopia ugu xunee waa dhul moogta. Magaalada Dirdhabana waa meelaha sida Qazo oo kale, waa meelaha dhulkii dad subax kasta dhul baa dumiyaa oo la qaataa. Wuxuu samayn jiray yacna boqolaal qof Soomaaliya ku jiray ayuu isagu horboodi jiray in dhul la siiyo oo ay lagu wareejiyo. Dareenkaa cusub.
Waa tahay marka
Waa dhaqanba qofku Ilaahay baa ugu abuuray, nasiib darana way tahay. Nimanka guumaysiguna sababta waa maxay? Ay EPRDF oo BDO ba hortaba xulatay oo BDO iyadoo EPRDF ku jirta iyay ku dagaalami jireen Aadan Faarax inuu deegaanka sii joogo iyo loo kala bedelo. Ma qof baa la waxaa fadhiya gobolka City keliya, Cabdiwahaab, waxaan ku tiri 200 oo wada PhD master haysato oo bilaa camal oo Jigjiga iska fadhida, weliba qaarkood isaga ay kaga soo horreeyeen siyaasadda oo iska fadhiya. Markay galaanba ay arkaan dadka boobka iyo dhulka, lacagta hala boobaba, laakiin dadkiiyo dhulkii marka ay u adkaysan waayaan iyay iskaga tagaan. Xitaa waxay ka dhacayaan, inta ka dhacaan ba iskaga tagaan, yidhahdeen intan Ilaahay ay barakeeyaan, ma raba khalaas sidii toon waxaan dadkan iyo dhulkan ilaa intee baan iibsan kari. Waa isagu shaqaysan maaha. Nidaam kastoo yimaada oo xor aan ahayn oo raba dadka inuu ku dul noolaado dhulkii dadka iminkana waa marxaladii ugu adkeyd ba Etoobiya gashay. Waa xog wax lagu kala qaadanaya. Awal nidaam dowlad federaal oo EPRDF iyo nimanka TPLF ay dadka kala hayeen oo ay eegayeen bay ahayd xuquuqda wadaniga oo qofka dhulka in laga bakicin, laakiin Soomaali haddaa tahay haddana xogaa ummadaha kalaan kaaga heli uu ka jiray dhaxayntu. Laakiin markaa nimankani kow intooda badan 90% waa niman aaminsan maanta Bibi wayna burburi doontaane. Maanta igu horan hadalka Cabdiwahaabo, sanad kadib Bibi meesha kolka laga farxiyo, qaar badan baa noo iman doona oo dhan anigu waa nugu biiraya haddana oo ma Oramaa qasatay mise Amxaar halkaab kasoo wareegi haddana.
Waa tahay.
20 sanana ummadda haddana waxay galeen iyo dad waxa ku dulburburaya ay iibsanayaan.
qolada laba qolo hore
Uu iska garanaya ninka Aadan Faaraxin inuu saddex jeer dhulkaa saxeexay, saddex jeer weeye dhulkaa wuxuu gacantiisa ula galay uu kursigaa ku bedelanayo ku dhaco iskaga tag. Mar labaad, saddex, afar jeer in dhul iyo dad aad ku ganacsateed ood weliba balaayiin haddana dhacday. Waxaas waa dembi, waa gudub dembi, dhiig ummadeed oo misal ayaa ku dhintay dhulkaas.
Saddex qolo ayaad sheegtay inaad ugu tagteen markii Jigjigaa tagteen id xukunka adigu aad qaybta ka ahayd baarlamanka. Laba ka mida waad sheegtay oo qolada koowaad waxa aad tidhi waxay ahaayeen kuwa wadaniyiina oo doonaya in wax la iska celiyo, kuwa labaadna kuwa soo shaqo tegey oo inay wax boobaan unu yimid. Kuwa saddexaad eed ugu tagteen meeshu maxay ahaayeen?
Kuwa saddexaad waa inaan kuu sheego, waa qaybtii iyadu markii ugu horreysaba intay arrintan addoonsiga iska diiday, badaha iska gashay, dagaalamaysay oo dee dinka ONLF oo kale. Annagu waxaan tagnay iyagoo jabhadda oo iska dagaalamaya, moogta. Niman badan oo siyaasiyiintii hore ahayd oo raggii ilaa dowladdii transitionka keenay iyakuna Oo odayaashii hore ahaa oo dhan iyakuna way ka baxeen oo waa laga farxiyey meesha. Marka niman iyaku Etoobiya iskaga quustay oo in lala dagaalamaba aaminsan oo meeshani ma bogsanaysaba aaminsan, oo raggii horahaa oo iyaku halgan ilaa imika ku jira, ilaa imika kolba kolkii ay inay yacnaa wadaniyadu ay dhab tahay Cabdiasa. Nimanka ONLF qaarkood markii saddexaad ay Etoobiya galeen ay yidhahdaan haddii ay xornimo riso dadkayga iyo dhulkayga inaan difaacno xor aanu nahay, nabad xitaa waan qaadanaynaa. Markay arkin ee la yidhi calooshu shaqaysan noqo, kursi lacagtaadoo han ku iisban, dadkaaga dhulkaaguna waa xaraash, waxba iyo faa'iida male, sidii la doonaan u qaybinaynaa, waa kuwa duurka ku laabaya mog.
Waa tahay.
Marka gruubkaas iyaku saddexaad ah, gruubka kale jigjigu socdaa oo kolku uu adkaysan waayo oo haddana wax yar booba xitaa uu iskaga tagaa oo ciil baa haya. Weliba gobolka City waa ugu badan yihiin, 200 waa oo ku yaraa oo eliitkii City ah oo aad baara keligii uu ka mid yahay, inta kale uu banaanka yaalaan ciyaal yaryar weeye iyo in sidiisaa wuxuu imika hoosta ku wato. Xitaa qofka dadkii isaga lamidka ahaa kolka in yar dareen qaadaan ay yidhahdaan war waxani wax la dul qaadan kara maa, waa la tuuri, dibaddaa loo tuuri, la odhanaya aa waxbaa soo gashay. Mustafe isagu inuu royaa la filayay, laakiin wuxuu noqday ninka ugu khiyaano badan, ugu been badan. Institutionada dowladda xitaa inay been tahay oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida waa markii koowaad uu xitaa wuxuu asliye iyo waxa uu dadka u sheegay inuu been yahay, xitaa institutionadii isagu been ku daraysan. Marka waa niman waxaad moodaa inuu cashi ka qaadanayo license, inuu Aadan Farax uu ay ardaydiisa wada noqdeen. Mustafa kolka horeba dee si uu ka jiri jiray systemka oo qaybtan buu ahaa isaguba dadkii dhulka iyo xaraashadaysay, laakiin waxaad moodaa imika inuu cashirkii intuu liqay. Qaarkood waa neefas, waa ari Ibrahim iyo imika isagu waxba wax dembi iyo shar midna male.
Waa tahay.
Waa iska neef isagu.
Waa tahay. Doctor, deegaanka Soomaalidu waxuu ka mid ahaa meelihii doorashadu ka dhacday, laakiin marka si guud loo eego haddana Etoobiya oo dhan meesha ceebta ugu weyn ay ka dhacday waa deegaanka Soomaalida. Muuqaalada ayaa meel walba cararaya, iyadoo habeennimadii ka horreysay maalintii doorashadu dhici lahayd sanaaduuqda lasii buuxinayo, shaqaalihii guddida doorashooyinka laftoodu ay calaamadinayaan oo ay ku sii gurayaan, meelo musharaxiintiiba laga soo caydhiyey, meelo muraaqibiintii la xidhxidhay. Bal arrintani Itoobiyana waxay ka abuurtay hadalhayn badan, meel walba lagu falanqaynaya, miidhiyihii, siyaasiyiintii, dadkii saamaynta ku lahaa baraha bulshada ee Itoobiyaanka ahaa, wixiiba indhahoodu waxay ku soo jeedaan deegaanka Soomaalida iyo wixii ka dhacay. Waxaan ka dhacay deegaanka Soomaalidu muxuu ahaa?
Horta waxaa la yidhi haddaad wax xadaysna sidaa loo sameeyaa moogta.
Waay.
Deegaano badan bay doorasho ka dhicin oo deegaanka Amxaarta doorashaba kama dhicin. Xerooyinka booliiska iyo magaalooyinka xafiista ay Bibi ku leedahay iyo xafiista maayarada lagu buuxiyey kaararka.
Waay.
Iyadoo sidaa tahay haddana waxay xakameeyeen ugu yaraan inay qarsadaan moogtahay. Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay saddex arrimood ba una saameeyey. Weliba annaku nimanka iyaga xorta ee ururada mucaaradka ku jira ee cidba u daba fadhiisanayn danaha Soomaaliyeed, ee ragga mucaaradka inaan hogaamino maahayna inayna hogaamiyaan iyo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed la gorgortamayna u sheegayn. Dhaawac weyn bay noo geysatay. Waxay noo geysatay dadka Soomaali oo marka horeba ay nimanka cunsuriyiinta ahaa ee Soomaalida necbi qaarkood Mustafa uu lacag siiyo, uu la shaqeeyo qaarkood maadeecadaha iyo warbaahinta qaarkood. Oo dee tusaalaan ku siin karaaba nin maalin dhow waraystay Mustafa jira oo Ermiyaas Legese la yidhaha. Ermiyaas Legese 5 sano ka hor marka doorashadii hore wuxuu yidhi Mustafe dadka Soomaalida doorasho uma baahna, waa inuu iska addoonsado uun, addoonsi bay waajib ku yihiin. Warbixin buu siinayay maalin dhow, lacag siiyey buu warse ka lahaa dhexdaasoo ay Ethio Forum samaysay moogta.
Waa kii Jigjiga ugu yimid.
Dadkii noocaa ahaa ee Cunsuriyiinta ahaa.
Waa kii Jigjiga ugu yimida ku waraystay.
Dadkii cunsuriyiinta ahaa ee noocaa ahaa wallaahi wejigar noota nagu samaysay oo aad baan uga xumaynay in dadka Soomaalida ah iyagoo habkaas weliba waxa waa tababar la siiyey oo de wax uu iska soo jiray Oo nidaamkii horeba deegaanka Soomaalidu annakuba waan kusoo marnay, oo ciyaalka degmooyinka tababarkaabaa la siiyaa inay sanduuqyada qaadaan, ay soo taataftaan, ay buuxiyaan oo ay kusoo guraan. Laakiin waaba iska garanayna inuu sidaa yahay oo macno badan uu lahayn, oo dee waa doorasho, doorasho lama oran karo, xul lama odhan karo, xitaa waa magacaabidun caadiya, waa iska magacaabidu. Xitaa haddii la magacaabana waxay awood, waa aniga kuu sheegaya, degmooyinkii ay waana sixin yidhaahdeen xitaa waa ay kala casbaneen warqadda ay qoraan. Marka wax authority ah ma, laakiin arrintaa wejiga waxaa horta noo keentay. Laba, waxay annakana waxay fursad noo noqotay, inkastoo dadka Soomaalida inay habdhaqanka noocaasa inuu dhow yahay lagu tilmaamo ay aad uga xumaanay, laakiin waxay noo noqotay wixii aan baarlamaanka Yurubanka aan u gudbinay, warbixintii aan u gudbinay caddaymaheygii bay noo noqotay. Marka iminka waxaa qorshaha ah in waxa la wixii fiidiyooga noocaasa ahaa inaan ururino, hal fiideo ka dhigno, Ingiriis aan ku turjunno, subtitle uga dhigno, aan u gudbinno beesha caalamka ee moodaysa inay doorooyin iyo dadka matalaada ay haystaan. Marka halkaa marka la eegana waxay keenaysaa waa caddaymo taariikhi ah. Sida hadda iminka guddiga doorashada warqadda soo saaray, warqadda guddiga doorashada uu soo saaray waa warqad caddayn taariikhi ah dadka Soomaalidu inay haysan cid matasha, dhulkeega iyo dadkeegu khatar uu ku jiro. Waan ka qoraynaa falcelin iyo warbaahintaba in iyo international community. Marka xaggaa labaadna faa'iidadaa bay keentay. Ta saddexaad waxa weeye wax alla wax legitimacy ah oo ay aqbalaad shacab ugu yaraan inay lahayna shacabkii bay gadhay, oo xildhibaan baa intuu ku yidhaha inuu kood kuu soo xidho way ka xidhay. Wax legitimacy la yidhaa oo aqbalaad shacab ay ku leeyihiin ma jirto.
Watay doctor.
Saddexdaad way keentay.
Doctor, waxaynu ognahay guddida doorashadu inay tahay mid BB si uunu hoos tagta, aan madax bannaanayn, wixii la fara qaata, go'aan ay iyagu leeyihiin aan ku meel marin. Waxaa kaloo aynu ognahay in tartamayaal madax bannaan ama mucaarad ah oo dhab ah oo la loolami karaya mas'uuliyiinta xilalka ka haysa, ileen dadkan tartamaya ee BB xildhibaanadeeda u tartamaya waa madaxweynihii, waa wasiiradii, waa dad, waa wada mas'uuliyiin, in xaaladda lagu jiro aanay cidina la tartami karayn, iyagu qalinka haystaan, say doonaan yeelayaan. Guddidii doorashada ee waxaan soo saaraysay ama shaacinaysay natiijaduna ay tahay mid si uun BB u ah, waynu ognahay. Mar haddiiba ay aad yar iska soo baxayaan, sanaaduuqdii iyagu maamulanayaan, guddidii doorashada ee ugu dhawaaqaysay codbixintu ama natiijaduna ay tahay guddi abbay hoos tegaysa, maxaa ku kalifaya inay ceebtan sameeyaan oo ay habeennimo waxaan buuxsadaan? Me aayar intay sanaaduuqda halkaa dhigaan, ciddii ku ridaysaa ha ku riddo, ciddii kale natiijaday doonaan ay soo saartaan?
Horta waa runtaasoo waxaan doorasho maahina, waa magacaabid caadi ah oo waa 200 iyo waxoogaa xildhibaanoo la magacaabay weye. Xitaa ta Soomaaliya ee doorashada dadban xitaa maaha. Doorashada deegaanka Soomaalidu waxay dhammaataa 2 sano ka hor doorashada ka hor, marka liiska la qorayo ee odayaasha la isku beynaya amba qofka la qasbanaya, igu dar xildhibaan, iga dhig, igu dar, waqtigaa bay dhammaataa. Ta liiska lagu soo daro iska seexdaa. Qaarkood goobaha laga dooranayo weligood ma tegin, mana tegin, maba garanaya xitaa qaarkood.
Qaar baa jira xataa aan qaadanin, aan sooba arag meeshii oo aan kaadhkii codbixinta lafteeda aan soo qaadan.
Kaarka tartamaha xitaa kaandid kaarka qaar qaadan baa jira. Qaarkoodna waxay ka dhigayeen wixii ay godob galeen iyo dad iyo dhul ay xaraashteen, sida Aadan Faarax oo kale ay ku meydhayeenoo dhalinyar baa lacag intii la siiyey wadamo kale iyo meelo kale intii laga soo casumadeeyey heesaa loogu tumayey gobolka City ee dhimasho wixii boqolaalka kun ee qof ay ku dhimatay. Iska daa dadkii deegaanka ee wiilal Soomaaliyeed oo cidhifka ilaa cidhif Soomaaliyeed ka yimiday oo kumayaali ay ku maqan yihiin, oo maanta carruurtoodii iyo waalidadoodii ay maanta agoon yihiin.
Oo dhulkii sidaa lagu dhintay haddana la qaato doorasho xoryaxa ay Canfar kula wareegtay qalin doorasho. Iyaa music laga tumayay. Hadda waa nimankaa magacaabo wey.
Marka iyadoo Maxay iska ceebeen?
Bay tumayeen. Waxaa ka socday bildan balaayiin doolar lacag oo music lagu garaacayay. Itoobiyana kale kama dhicin.
Marka maxay iska ceebeynayeen ee ka boobayeen doorashada ee waxa aynu aragnay ay u samaynayeen, iyagoo qalinkii isku haya, go'aankii isku haya, natiijadii iyagoo isku haya? Maxaa kalifayay ceebahan kale u dhex dabaalanayeen may natiijadooda un soo saartaan?
Horta midi dhalinyarta waxaan samaynayso oo qasab ay ku tahay inay waxaan sameeyaan. Oo imika nidaamka maamulka degmooyinka ee deegaanka Soomaalida ka jiray horta sharciba maaha, oo doorashadii la qabtay dhowr iyo toban sano ka hor dadkii ku soo baxay oo cadiyan reerka dastuuriga inay dadka la doortay ay degmooyinka maamulaan ah maaha inay Itoobiyana xitaa taa kolkaad u sheegtid elite-ka kale Itoobiyaanku way fajacaan. Oo Tigraay wixii la isku qasbaday Getachew meesha la geeriya waxay ahayd maamulka degmooyin cusub baan magacaabi iyo degmooyinkan dhowr iyo toban sano ka hor baa la doortay Itoobiya oo dhan. Dadka la doortay wixii ka nool unbaa xaqu ilaa inta doorashada la dhacayso. Maamulka degmooyinku waa maamul la guumaysta, doorashada xitaa looma kama jiro. Isaga magacaabi mid Cabdile baa bilaabay inuu kala burburiyo, kuwanna wayba kasii dareeba oo kolla qabaa'ilkay iskugu diraan. Marka maamulka degmooyinka, dhalinyar degmooyinka shaqadii waa laga joojiyey. Waxaa loo sheegay inay sanduuqyada kusoo guraan meesha sababay usoo gurayaan iyo cid kitaynaysa oo la oo daba ku samaynaysa ma jirto. Awal doorashadii hore ee annagu aan ka qayb galnay, European Unionka ayaa usoo diri jiray niman goobjoogayaal ah oo iyaka xitaa waa la waali jiray, oo annagoo xildhibaan nooga dhigi jiray inaan turjumaana u noqo oo isqaaliyan loolan jiro waala mo. Marka iyagoo la saynaya xitaa awal waxaa dirayba international community dhulka kiina maanta ma iman. Waxa u yimid waxa weeye warqina gabayo IGAD oo iska Addis Ababa iskala fadhiya. Abiy gudi doorasho ma jirto. Islaanta doorashada Abiy xafiiskiisay fadhidaa, subax kasta xafiiska Abiy bay u tagtaa, halkaa ku shaqaysaa mo. Marka waxa waa la iska ogyahay oo European Unionku iska diideen doorashada. Annagu waa kuleen baarlamaanka Europeanku hore waxa doorasho kama jirta yidhahdeen, wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Iyo noocyo kale oo wax lagu qarsadaa jiri jiray oo magacaabid saasay iska ahayd. Degmooyinkana waxaa la odhan jiray kusoo gura, laakiin tani waxay kaga duwan tahay maadaama uu dee social mediagiina imika uu aad u socdo oo waqti ay digital media u wixiina si fudud u faafay, Abigii naftiisa iyo biibida iyo guddiga doorashada oo dee xafiiska Abiy bay iska fadhida iyaduba iyo goobjoogaal caalami oo maanta jirin oo dee IGAD iyo Africa Union oo Addis Ababa la keenay oo aqalada iska fadhiyo, waxba dee caalamka oo European Unionka waa la kulanay annaku, way noo sheegeen inay doorasho ay qaybgelayn ay waxna ka jirin oo Ethiopia doorasho maahine ay dagaalada sokeeye ay bedeli doonaan oo doorashada waxba bedelayn. Waa wax caalamka oo dhan la filayo. Marka iyadoo sidaasa ayaa haddana wax la qashan jiray, laakiin maanta inay fadeexadda Abiy naftiisa iyo Bibi documentiga fiic loo hayo maanta inay doorasho meesha ka dhixin oo afaf badan lagu turjumay oo international communityga loo qaybiyey, waa fiidiyoyadii ay soo duubeen nimanka bibida u jooga Soomaalida ay soo duubeen. Anu mid waan odhan doonaa warqadan iminka guddiga doorashada uu soo saaray ay noo ay qaybiyeen iyo arrinta doorashada ee ay qarsan karayeen ee ay duubeen ay keeneen banaanka, waxay kutusaysaa kow nimankani inay cid la xisaabtamaysa inay jirtaba inay u haysan. Dadka Soomaalidana duruufaha haya maanta ee odayaasha iyo eliitka Soomaalida oo dad aad u fiican ay ku jiraan iyo shacabka Soomaalida oo isagu cadaadis kastoo la saaro adkaysi badan leh oo dhulkiya wax kastoo laga qaatana soo ceshan karo, iyo dad kaloo Soomaalida xor ah oo iska diiday weligoodba iyaku inay nidaamka hoos tagaan, iyo kuwa xitaa markay dantu qaada ka soo laamaya markay arrintu ay adkaato, inay jiraan oo ay loo xisaabtamayo iyay arrintaabay iyay is-ilowsiiyeen oo dadkoo dhan bay u haystaan inay oo addoomoobeen oo shacabka loo tumaya mushcaradda kolkay meel tagaan lasoo dhaweynaya. Waxaas waxaa qasbaya duruuftaa qasbaysa. Bibi markay berri meesha ka dhacdo, adigoo kab lagula dhacaya dadka doontaa oo maxkamadda jeelalka ku jiro.
Boqolaalkii wiil, kumayaalkii wiila dhintay iyo agoontii iyo dhulkii iyo dadkii iyo dokumentiyada adigu aad soo saarteed keentay in lagula xisaabtamayo inay jirto iyay fursadaabay siiyeenba in la helo caddaymaha. Marka markaan soo gunaanadno, waxa weeye uun dadka Soomaalida iyo Etoobiya waa la isku dhaarsan yahay. Doorashada waxaanay wuxuu Abiyi iyo inta la joogto isku maran habaabinayo, caalamkii xitaa ku gedayay ay iska diideen. Waa la isku dhaarsan yahay oo doorashada kolkay dhacday shalay, ururada la dagaalamaya LF, OLA, ururada kale Soomaalida ee isbahaysiga Soomaalida ayakatashiga, Gaambeelle, Benishangul, isbahaysi cusub baa lagu dhawaaqay shalayba. Sida uu Samene Kaase ninka Faano haysta uu shalay sheegayna, waxa weeye bilaha soo socda, 6da bilada soo socota waa la kala bixi doonaa. Bibi sanad wax doorashadan ay u goyn doonto ma jirto, sanad ma sii dhaafi doonto. Wax itaala iyo tala ah ay haystaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna iyaku dembi ma leh. Odayga iyo dhaqanka iyo dhalinyarada duruuftu samaynaysa nimankan way ka dhammaatay. Doorasho dambe oo laleeyahay waa la doorto xildhibaanin ma jirayso. Waa dowlad kumeel gaadha waxa la galay, weji cusub weeye. Xisaabtan adagna waa la gali waayo waa dad iyo dhul waxa lagu khamaaray ee mar aan ahayn, laba aan ahayn, saddex aan ahayn ay nimanku caloosha ku wataan. Marka dadka Soomaaliya ha isku diyaariyaan isbedelkaas, hana la socdaan Etoobiya waxa ka dhacayo. Waxaan doorasho maaha, meel lama gaari, 5 sano maahayna sanadna gaari mayso. Dadka Soomaalina waxaan leeyahay ha baraarugsanaadaan. Waana salaamay, waad mahadsantihiin Kaaramar.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdi Maxamed Cabdi. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Daawadayaasha inagu xidhan ee ku xidhan Kaaramarna TV-na waxa aan u ballan qaadaynaa in maalmaha soo socda aan usoo gudbin doono barnaamijyo aanu ku eegi doono isbedelada laga filayo Etoobiya, isbahaysiyadan hadda aad carabka ku dhufatay ee kii u dambeeyey maalmaha la wadwaday, kii kasii horreeyey ee Semdo ee magaalada Port Sudan ee waddanka Suudan lagu dhisay, iyo diyaargarowyadan kala duwan ee deegaanada dalka oo dhan ka socda. Arrimahaas oo dhan barnaamijyo aynu ku eegi doono inu haddii la yidhaha qaban doonaa maalmaha soo socda, dadkana aan ugu sii bashaareynayna inay kasii warhayaan. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, doctor.
Waa mahadsan tahay.